Inteenna badan waxaynu ku garaadsanay maqalka codkan iyo aragtida astaantan caanka. Dabcan isla markiiba waa aad garatay astaanta, waana astaanta shirkaddii weyneed ee Nokia, waxaana macquula inay xasuuso hore ku gelisay. Balse weli ma isweydiisay maxaa ku dhacay Nokia, maxayse uga baxday saaxadda telefoonada caalamka, maxaa keenaysa inay burburto shirkaddani aadka u weyneyd? Sannadkii 2011-kii, madaxii shirkadda Nokia ee Stephen Elop ayaa warqad uu ciwaankeedu yahay Burning Platform ama aagga gubanaya u diray shaqaalaha shirkadda, isagoo ku sifeeyey Nokia sidii inay tahay nin dul saaran ceel shidaal badda ku dhex yaala, kaasi oo dabqabsaday ama gubanaya, oo ay u furan yihiin keliya laba doorasho oo kale ah inuu badda qabowga badan ee bahaluhu ka buuxaan uu isku tuuro ama inuu dabka ku gubto. Waxuuna warqadan ku muujiyey murugada iyo welwelka ka haya shirkadda Nokia ee uu gobolkeedu sii dhacayo. Balse xaqiiqadu sidaasi ma ahayn, waxaana la sheegaa in Stephen Elop aanu ahayn qofka uu iska dhigayo ee daacadda ahaa, balse uu ahaa khiyaanolo loo soo diray si uu u dumiyey shirkadda Nokia. Sannadkii 2007-dii qiimaha guud ee shirkadda Nokia waxa uu ahaa 150 bilyan oo dollar. Nokia keliya ayaana laga qaadi jiray afar meelood meel ka mid a cashuurta guud ee u soo xerootaa dalka ay ku taalay ee Finland. Marka waad dareemi kartaa weynaanta iyo baaxadda ay lahayd shirkaddani. Haddaba sidee ayay ugu suurta gashay inuu hal nin oo keliya uu u dumiyey shirkadda Nokia, weliba sidii ugu foosha xumayd? Maxaase ka saaciiday duminta shirkaddan? Haddaba si aynu arrimahaasi oo dhan u ogaanno, aynu dib ugu safarna wakhtiga si aynu u tagno maalinkii la asaasay shirkaddan. Balse intaynan u gelin muuqaalka, fadlan wax kaa codsanay inaad like saarto, si share garayso muuqaalka, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan kuu sheegay, shirkaddani bilowgeedii hore kama aanay shaqayn jirin gebi ahaanba tiknoolajiyadda ama wax la xiriira elektarooniga. Waxaana la asaasay shirkaddan sannadkii 1865-tii, oo ah wakhti hadda laga joogo 160 sano. Markeedii hore waxay ahayd shirkad soo saarta waraaqaha, waxaana asaasay nin injineera oo lagu magacaabo Fredrik Idestam. Sannadkii 1871-dii ayaa shirkaddan loo bixiyey magaca Nokia, kadib markii ay shirkaddu laan ama farac ka mida ay ka furatay jiinka webiga lagu magacaabo Nokia Virta, meel ku dhow tuulada lagu magacaabo Nokia ee waddanka Finland. Nokia keliya kuma aanay ekayn samaynta waraaqaha, ee sidoo kale waxay ku jireen ganacsiyo kala duwan, sida ganacsiga rabarka ama cinjirka oo ay ka samayn jireen taayarada iyo sidoo kale kabaha. Sannadihii 1970-meeyadii shirkadda Nokia waxay gashay ganacsiga isgaarsiinta iyo samaynta raadiyayaasha, waxayna qalabka isgaarsiinta u samayn jireen ciidamada dalka Finland. Sannadihii 1980-meeyadii shirkadda Nokia waxay ahayd shirkad aad u ballaaran oo qaybo aad u tiro badan oo kala duwan leh, kuwaasi oo soo saara agabyo kala nooca sida tiifiyada, kombiyuutarada, taayarada, kaybalada, qalabka elektarooniga ee militariga iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta. Sannadkii 1982-dii Nokia waxay soo saareen moobeelkoodii ugu horreeyey, kaasi oo lagu magacaabi jiray Mobira Senator. Wuxuuna ahaa moobeel loogu talagalay in gaariga lagu isticmaalo, wuxuuna ku shaqayn jiray dabka gaariga. Sannadkii 1987-dii ayay soo saareen moobeelkoodii ugu horreeyey oo portable ah ama la qaadan karo, waxaana lagu magacaabi jiray Mobira Cityman 900. Balse xilligaasi 1980-meeyadii waxa uu suuqa telefoonada u kala xirnaa shirkadda Motorola, oo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee moobeel gacmeed soo saartay. Bilowga 90-meeyadii dalka Finland waxa uu galay dhaqaale xumo weyn, sidoo kalena waxaa dumay Midowgii Sofiyeeti oo ahaa suuqa ugu weyn ee ay Nokia badeecadaheeda u dhoofin jirtay, maadaama ay Finland daris la ahayd Sofiyeetka. Shirkadda Nokia oo ay tala ku caddaatay ayaa waxaa horyimi laba go'aan oo kale ah inay sii ahaadaan shirkad generaal ah oo waxyaabo badan soo saarta, ama inay xoogga saaraan isgaarsiinta, maadaama ay dadku xiise ballaaran u qabaan, sidoo kalena ay mustaqbal weyn leedahay. Nokia waxay go'aansadeen inay xoogga saaraan isgaarsiinta, sidoo kalena ay hoos u dhigaan wax soo saarkooda kale. Sannadkii 1992-dii Nokia waxay soo saartay moobilka Nokia 1011, waana moobilkii ugu horreeyey caalamka ee leh nidaamka GSM-ka, oo ah nidaamka ay isku fahmaan moobilada ay shirkadaha kala duwan ay soo saaraan ama ay simikaarada kala duwan ay ku jiraan. Sannadkii 1998-dii Nokia waxay suuqa moobilada kala wareegtay shirkaddii weyneyd ee Motorola. Bishii 12aad ee isla sannadkaasi ayay Nokia soo saartay moobilkeedii 100 milyanaad. Sida aad ka arki karto, nambarka weyn ee Nokia sida dhaqsaha ku gaartay waxaa sababay inay suuq ballaaran ka hesha dhanka dhallinyarada, maadaama ay ku dadaaleen naqshadaynta iyo sidoo kale kalaraynta moobiladooda iyo inay sameeyeen adeeg lagu magacaabo Express On.
Adeegan Express On ayaana ahaa inaad moobilkaaga coverkiisa oo dhan aad bedeli karto. Dhallinyaraduna aad ayay u xiiseynayeen inay maalin walba color nooca ay taleefankooda ka dhigaan. Taas ayaana keentay inay dhallinyaradu ay iibsadaan mobil Nokia ah beddelkii ay gadan lahaayeen mobil Motorola ah. Sanadkaasi 1998-dii gudihiisa, Nokia waxay iibka ka heshay lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar, oo 2.6 bilyan oo ka mida ay tahay faa'iido. Markii la gaaray sanadkii 2000, shaqaalaha shirkaddani waxuu kor u dhaafayey wax ka badan 55,000 oo qof, halka shirkadda Nokiana ay haysatay 30% guud ahaan suuqa telefoonada caalamka. Isla sanadkaasi 2000-na Nokia waxay soo saartay legendkii caanka ahaa ee Nokia 3310, oo ahaa mid ka mid a telefoonadii ugu caansanaa taariikhda caalamka, waxaana lagu xasuustaa adkaysigiisii cajiibka ahaa. Sanadkii 2003-diina Nokia waxay soo saartay moobilkii abid taariikhda loogu iibsiga badnaa ilaa iyo maantadanaynu joogno, waana Nokia 1100, kaasi oo laga iibsaday 250 milyan oo xabo, waana moobilka tirada ugu badan laga iibsaday taariikhda caalamka. Bishii koowaad 9-keedii sanadkii 2007-dii waxay ahayd maalin gooniya. Waa maalintii uu dhacay isbeddelkii ugu weynaa ee taariikhda moobilka gacanta ee casriga. Maalinkaas Steve Jobs, maamulihii shirkadda Apple, ayaa soo bandhigay taleefan casriya oo aan noociisa horey loo arag. Wuxuuna ahaa taleefan aan badhamo la taabta lahayn ee leh shaashad ballaaran oo taabashada ku shaqaynaysa. Moobilkaasi magaciisu waxa uu ahaa iPhone 2G. Bandhigaasi kadibna waxaa isbedelay gebi ahaanba jihadii ay u socdeen taleefanada caalamka ee casriga. Dadweynuhu waxay bilaabeen inay si xawli u iibsadaan moobilka cusub ee cajiibka ah ee ay soo saartay shirkadda Apple. Sidoo kale waxaa jiray shirkado kale oo soo koreeyey, kuwaasi oo si degdega ugu baahay suuqa telefoonada, waxaana ka mid ah shirkadda Samsung. Shirkadda Apple taleefankooda iPhone waxay u adeegsadaan mobile operating system iyaga u gaara oo lagu magacaabo iOS. Operating system waa nidaamka ama borogaraamka ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada iyo sidoo kale moobilada. Marka shirkaddan Apple waxay adeegsataa mid lagu magacaabo iOS. Dhanka kale, shirkadaha Samsung, HTC iyo LG waxay qaateen nidaamka Android oo ah mid open source ah ama furan oo shirkadaha oo dhammi ay adeegsan karaan. Balse xilligaasi shirkadda Nokia waxay adeegsanaysa nidaamkoodii lagu magacaabi jiray Symbian operating system. Balse nidaamka Symbian xilligaasi bilowga 2010-yadii wuxuu ahaa midaan casrigaasi ku habboonayn oo qadiimiya, sidoo kalena aan la jaan qaadi karin telefoonada casriga. Xilligaasi maamulihii fulinta ee shirkadda Nokia, Stephen Elop, waxaa horyaalay doorasho ah maadaama nidaamkoodii Symbian uu noqday mid qadiimiya inay u wareegaan nidaamka Android sida ay shirkadaha badankoodu sameeyeen, maadaama uu yahay mid free ah, ama inay shirkaddu samaysato nidaam cusub oo iyaga u gooniya. Xilligaasi shirkaddu waxay waday dhisidda nidaam cusub oo lagu magacaabo MeeGo, balse maadaama ay shirkadda mashaariic badani ku furnaayeen, waxaa dib u dhacay xilligii lasoo saari lahaa nidaamka MeeGo. Marka waa halkan halka ay xaaladdu ka xumaatay. Ninkii Elop ahaa halkii u dooran lahaa nidaamka Android ama uu sugi lahaa nidaamka cusub ee MeeGo, waxa uu la yimi aragti cusub oo ah inay qaataan nidaamka Windows ee shirkadda Microsoft. Laakiin waxaa macquula inaad isweydiinayso, oo Windows soo ma ahayn nidaam kombiyuutar, moobiladan miyuu ku shaqeeyaa? Jawaabtu ahaa oo Microsoft waxay sameeyeen nidaam Windows Mobile ah oo moobilada loogu talagalay. Marka aan kuleeyahay xaalku halkan ayuu ka xumaaday, waxaan ula jeedaa in Stephen Elop ka hor intaanu qaban xilka shirkadda Nokia uu ahaa maamule ku-xigeenka guud ee shirkadda Microsoft. Waxaan filayaa inaad qiyaasi karto halka uu xaalku u socdo. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Stephen Elop uu ahaa nin loo soo diray inuu shirkadda Nokia uu gacanta u geliyo shirkadda Microsoft. Waxaana lagu sheegaa inuu ahaa Trojan Horse. Trojan Horse waa sawirka halkan kaaga muuqda. Waa sheeko xiriiro khiyaaliya oo ahayd in Giriigii hore ay sameeyeen faras weyn oo loox ka samaysan, kadibna ay hadiid ahaan u hordhigeen derbiga weyn ee ku wareegsan magaalo lagu magacaabi jiray Troy. Balse markii ay reer Troy qaateen faraskii weynaa oo ay geliyeen gudaha magaaladooda, markii la gaaray xilligii habeenka, faraskii weynaa ee looxa ahaa gudihiisa waxaa ka soo dhex baxay ciidamo hubaysan. Ciidamadaasi hubaysanna waxay ballaqeen dhammaan albaabadii magaalada. Sidaasi ayayna Giriigu ku qabsadeen magaaladii Troy. Marka dad badan waxay qabaan in Stephen Elop uu ahaa Trojan Horse ay gudihiisa ku dhex jirto shirkadda Microsoft. Sababta ninkan markii hore looga dhigay madaxa shirkadda Nokia Waxay ahayd in boardka ama maamulka sare ee shirkadda Nokia ay doonayeen maamulo aan Finnish ama Finlandiis ahayn, sidoo kalena leh aqoon software, maadaama shirkadda lagu xamin jiray inay tahay shirkad hardware. Macnaha in jir ahaan moobiladoodu ay beella ahaayeen oo haddii aad dabaq 10 biyaana ka soo tuurto aanu isbedelin, balse program ahaan ama software ahaan ay ahaayeen kuwo aad u liitaa oo aan la tartami karayn Android iyo sidoo kale iOS. Sidoo kalena Stephen Elop waxay ka filayeen inuu xiriir wanaagsan la leeyahay shirkadaha waaweyn ee Maraykanka sida Microsoft iyo Google, oo ay ka filayeen inuu xiriir wada shaqayn oo wanaagsan ula lahaan karo. Nidaamkii cusbaa ee uu qaatay Stephen Elop ee Windows Mobile waxa uu noqday mid aan tayo badnayn oo aan la tartami karin nidaamyada iOS iyo Android. Halkaasina waxaa ka bilowday dhimashada shirkadda Nokia, waxaana maalinba maalinka ka dambaysa hoos u dhacayay iibsashada moobilka Nokia, maadaama ay suuqa qabsadeen moobilada iPhone oo ku shaqeeya nidaamka iOS iyo sidoo kale moobilka Samsung oo ku shaqeeya nidaamka Android. Sida ay maalinba maalinta ka dambaysa shirkadda Nokia hoos ugu dhacaysay, aakhirkii shirkadda Microsoft ee lahayd nidaamkii fashilmay ee Windows Mobile ayaa u soo bandhigtay shirkadda Nokia inay ka iibsanayso qaybta soo saarta moobilada. Sanadkii 2013-kii ayay shirkadda Microsoft lacag gaaraysa 7.2 bilyan oo dollar ay ku iibsatay shirkadda Nokia qaybteeda moobilada. Sanadkii 2014-kii ayuu heshiiskani dhammaystirmay, waxaana sidaasi ku soo dhammaaday wakhtigii iyo noloshii dheerayd ee moobilkii caanka ahaa ee shirkadda Nokia. Kadib markii ay iibsadeen Nokia, Microsoft waxay bilowday inay moobiladeeda horumariso oo moobilo casriya soo saarto, balse marnaba moobiladeedu ma ahayn kuwa la tartami kara Samsung iyo sidoo kale iPhone, maadaama nidaamka Windows aanu ahayn mid la tartami kara Android iyo sidoo kale iPhone, oo nidaamkani Windows badanka ma aanu ahayn mid ku shaqaynaya applicationada caanka sida kuwa social mediaha ee Facebook, YouTube iyo wixii la mida, iyo sidoo kale kuwa gameska kala duwan. Aakhirkiina shirkaddan Microsoft qaybteeda moobiladu si tartiib tartiiba ayay u dhimatay. Sanadkii 2017-kii ayay shirkadda Microsoft joojisay samaynta telefoonno cusub oo Microsoftia. Shirkadda Microsoft xuquuqda magaca Nokia waxay ka iibiyeen shirkad lagu magacaabo HMD, taasi oo hadda adeegsata magacan soona saarta telefoonno wata magaca Nokia. Shirkaddii weyneed ee Nokia weli waa ay shaqaysaa, oo keliya waxay iibiyeen qaybtii moobilada, balse waxaa haray qaybihii kale, oo hadda waa shirkad ka shaqaysa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin isgaarsiintu. Casharka aynu ka baran karno burburka shirkadda Nokia waa haddii aad diiddo isbeddelka in lagaa tegayo. Casharka labaad aynu ka baranaynana waa inay adag tahay in la gaaro halka ugu sarraysa, balse ay kasii adag tahay inaad booskaaga xigsato oo aad ku adkaysato halka ugu sarraysa. Aan ku weydiiye su'aal: ma xasuusataa taleefankii ugu horreeyey ee Nokia aad qaadato ama ay waalidka ama qaraabadaadu ay xilligaasi haysteen? Markii aad maqasho shirkadda Nokia se telefoonkii ayaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.